Rayaan, waxaa kaloo ku weydiinaa, caddaanta markii laga tago, waxyaabo kale oo isku dayda ma jiraan inaad bedeshid? Just caddaanta ma jirkaaga kale, like?
Ridwaan u imaado, su-aal lama lii weydiiyo, macquul maahan.
Maybe sanka weyn oo kale in la yareeyo, maybe waxyaabo kale.
Oo shape-ka kale ku aragta san daawo lagu yareyna.
Wax Daawo qasab maaha, kaas caddeen waa moogtahay, laakiin waa la qoraa, dadaa surgery aadaan yani waxyaabo kale ma isku daydaa ka wadaa.
Okay, surgery oo kaleeto waa samaysan karaa, wax weyn ma ahan.
Waxa samaysan ma jiraan? Iska daa wax samaysan karto.
May, weligay ma samaysan.
Just caddaantu ma ka shaqeeya?
May, maybe hadda kabacdi haddaa samaysan doon ma sheegin, laakiin kalsooni xoogaa aa ku qabo ma jirto inta saalo fuulo nafteeda saxiixo oo surgery aa samaysanayo.
Okay, waa very high waa.
No. Sometimes gabdhaha ay dhahaan BBL iyo waxaasaa la samaystaa.
Waxaad iska bedelin ma jirin?
No.
Waxaad tiri wax cayilna waa gadaa, soo taasna waa bedeshay, real ma tiid soo ma barraa mise cayil waxaas?
Robot baan kula ah.
Ma hadde caddaantii waa la bedelay, haddana chemical oo dadku isku cayiliyaan waa gadaa, waa isticmaashaa adigana adiga dhan soo.
From Shein miya?
Assembly la isku keena ama taana gaari la hagaajinaya camal.
Okay, midaan ku weydiinaya, gabdhaha quruxda way jecel yihiin. So of course wax walba ani aan ku qurux badnaana waa sameynaa, laakiin wax surgery ah ma sameynaya, sababtoo ah nafteeda risk gelaysa taas. Kan laakiin waa kareen aan marsanayo hadda, kareenka qaarka dambe oo kale aniga moogtahay anaa wax aan marsanayo, anaa maamulayo waa moogtahay waa marsaday. Laakiin haddii aad dhaho saalaa fuula midi iyo dunyo ma awoodo.
Waxaa marsanaysid dadkaas isqalaya maxay u marsan waayeen?
Maybe
Taasaa ka sahlan aqliga adiga, ayaga ma ka aqli badan tahay adi ayaga yacni xanuunkaas way u bareereen, maxaa isaga marsan waayeen hadday shaqeynayaan?
Waxaa
Business lady aa tahay adiga, soo maha?
Yeah, business lady, yeah.
Oo waxyaabo badan samaysa saa umalaynahay. Waxyaabaha kale su-aal kama qabo, oo waxaan su-aal ka qabaa un iscadeyska oo kale.
Hay. Ganacsi ma bilaabi kartaa qasqas?
May.
Eh.
Rayaantii hore arki jiray tan hore fadhidaa kala duwan, waxaan la yaabanahay ma muuqaalka unbaa isbedelay mise aqligaanu isbedelay? Tii madoobeeda u jeedi jiray iyo tan isku mid miya?
Adi ahaan?
Muuqaalka horta wuu kala duwan yahay, aqligaa mu kala duwan yahay?
Sawiradeeda hore haddaa dib u fiiriyo ma inkiri karaa?
May, taas in adag tahay waa ogtahay, soo ma?
Yeah.
Tii madoobeeda in adag tahay waa ogtahay, soo ma? Tan in adag tahay waa is ogtahay. So aniga waxaan wax kaa weydiiyey un aqliyan, yani iyo rayi ahaan iyo fikir ahaan waxaan ka wadaa tii iyo tan ma kala duwan yihiin. Muuqaalka ma hadlaayo, iska jooji.
Okay. Horta waagi hore waxaa jira dadka black is beauty dhaho. Markaa madoobaa madaxayga yani ani ahaan markaa midabkayga colorkayga madow ahaa, wax kalaa ku fikri jira, sida inaa siyaasad galoo kale. Yeah? Maadada waxaa jeclaa public administrationka, yani mar walbo riya ahaan waxaa dhihi jiray siyaasiyad aan rabaa inaan noqdo. Waxaa niyeysan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inaan noqdo. Dream ben adi.
Maxaa ra-iisul wasaare u dooran weyso, ra-iisul wasaare ku-xigeen u doorat?
Madaxweyne aan noqon karina ogaa, waxaas dhaha marka madaxweyne ma gaaraysid.
Ra'iisul wasaaraha ku
wasaaraha iyo meelahaas ka ag qaraaba, fahamtay? Because way dhacdaa sometimes naag in ra-iisul wasaare laga dhigo. Waxaa ku fikri jiray inaa dadka masaakiinta caawiyo, meelo badan oo sida meelaha refugee oo kale inaa furto camp, inaa maxaa la dhahaaye dhalinyarooyinka u furo meelo sports iyo meelo banooniyaal ku ciyaaraan gabdhaha, opportunity fiican, yani waxyaaba badan aan niyeysan jiray.
Goortay markaa?
Waa markaa madoobaa baan sheegayaa. Taas hadaa waayaa dhihi jiray. Another option waxaa noqonayaa yacni qofka ugu weyn ee maanta badda Soomaaliya maamula khayraadkeeda, si yacni khayraadkaas aan ugala baxo.
Weligaa lacag ka fikiraysaa adi?
Haa.
Aqli aan lacag ma lahayn.
Wax kale ma maliye. Haddaa lacag ku waasha, at least okay waa soo ma? Caqligayga dhanba lacag waa ahaa, Ridwaanow. Dhirir lug ilaa madax caqligayga lacag waa ahaa. Marka waxaa is dhihi jiray haddii lacala aad ra'iisul wasaarenimada weyso, waxaa noqotaa naaquudi, yacni qofka maamulo wasiirka khayraadka badda Soomaaliya, maaragtay? Dhac alaab waxaa sawiranaya cambar, mataqaanaa? Habeen walba alaabahaasaa dhoofin jiray riya ahaan. Wallahi haddaa cabsata waa qoslaa. And then waxaa dhihi jiray wadankeena waxyaabaha laysku caddeeyo kaleeto, Gabdhaha is cadaynayo, ani hadda waxaa dareemaya markaas inay shaafta la-aan haysan, fahamte? Waxaa dhihi jiray qarashay isku caddeeyaan. Marka lacagta ay kusoo gadan $20 hebelowga waxaa u baahan dadka masaakiinta. Waxaas adiga ka fikri jiray. Inaa istaajiyo gabdhaha is cadeynayo kaleeto, black is beauty, because waxaa aaminsanaa midabka hadda madowga aa lahaa inuu bedelmi karin. Fahante?
Markaas lahayd.
Yaa, lipstick iyo waxaas dama marsi jirin, dembi waa dhihi jirin, fahante? So markaa Nairobi imaaday ayaanaa marka shiiq ahaa. Ayaanaa shiiq ahaa, is dhihi jiray dembi, daawada natural is the best. Cadaanta waa dembi, ma fahante? Gabdho qasqas marsaa intuu tagaa waana u bilaalay, dhaha fiiri naga kortago noo. Maalinka dambo aniga xijaabada madow Nairobi laga xirtaa ogta soo maa, xijaabkii aniga waa isku egna. Ummadan waxaan arkayaa way ka cadcad yihiin, intee is soo dhaqaan xijaab madow soo gashanaya. Maalintii dambe waxaa bilaabay kareenaa marsado, qofaa jabin ma lahan. Waxaa ka bilaabay qasqas, I hate qasqaska, ma fahante? Gabadha intuu tagay baa oo xilligaas adiga dadka caanka wax gadgado intuu tagaa daawo kasoo gatay, wejigaa iga halaaba. Marka pimples iga soo baxa, haara iga soo baxay, 'cause skinkayga sensitive waa, wixii la arka ma qaadan kari.
Okay, mana fahamsanid waxaas.
Mana fahamsanayn wixii. Marka gabadhii wejiga aan marsaday, qofaa jabin ma lahan. Waxaa dhaha wejigu i cuncunayaan dhaa, ma fahante? Ee dhahday daawada ku qabanayso, resultiga si fiican u sug.
Yani
Waa sugay, subaxdii tuu ekaaday.
Daawadii shaqaynaysaa lagu dhahamaya markaasuu cuntay daawadii shaqo wadda camal.
Daawadii shaqa wada, ma fahante? Subaxdii inta ma arkay oo alaabta ma aragtay oo magaceed maxaa la dhahaa?
Haaro.
May, baashi yarta oo dad ka soo baxda magaceed.
Bar.
May, honqorna ma aha, sug, cabaar. Cabaar camal aa yeesha, ma fahante? Silent iska saarays. Waxaa dhacday gabadhi waxay dhahday gabadhi waxay dhahday daawada ku qabanayso. Daawada ku qabanayso markay dhahday waa isku bagay. Waxaa taagana waa cadaanaa berito wal. Waxaa rabaa caawa markaa marsado beri inaa cadaado. Beri subaxdii cunug honqor uga soo dhalata camal intaa gaduudta, ma fahanti? Waryaa, laa ilaaha illa, waryaa i helay. Naagtii waxaa dhaha walaali maxaanay daawada isiisa waa expire, ma fahante? Maya, wallaahi bilaahi talaahi adigaa maxaa lahaa allergy qaba aa i tiri. Dadka businesska ma marsiyoodaa badan. Ku naqso, waa ku naqsaday. Sawir siinaa sawirka saasaa u ekaaday. Bis waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiis anoo wejiga ka niyi jabay, lugihii markaa wax mariyey iyo gacmihii waxay noqdeen qolfo qolfo, yani nooc nooc kalaa noqdan, faa tugtuuga u ekaada. Waxaana dadka quruxay ka qaadayaan, foolxumaaba ka qaada. And then maasha Allah, finally waxaa dhacday inaan mar aa u safro Tanzania, and then gabar Nigerian ah markaas baranay kareenay keentay. Waxaa dhahay waxaana qabaa company i tusto. Marka companygaan online ka shipping garayso. And then waxay dhahday meeshaas ku bixi. Lacagaa bixiyey marka $220 gaaraysa adeeg ah online aa ku bixiyey. Saaxiibadii u sheegay waa lagu dhacaa, waa ay dhaheen, fahantay? Alaabta ii imaatay markaa marsaday waxaa noqday gabar carabaa noqday, ma fahantay? Deriskayga ka bilaabatay businesska. Maxaa marsatay, intee gashay, waa ii bilaabatay. Waxaan marka waxaa isdhaha waxaan wax shaqaynayo waa qalbigaa ku hejir. Markaa wiilkii isguursanay oo ayaana aa joognay businesska saa igu sii dhaliyay inaa keeno.
Okay, waa sii wada.
Sida waxyaabaha haaraha gaduudka waxay hayeen kambanigaas, nabraha hadday noqoto, bucbuc hadday noqoto, alaabta qaarka dambe lagu weyneeyo, waxyaabahaasoo kale inaa inta ka order garaysto, because of waxaa arkay kambaniga waxooda inay shaqaynayaan, gabdhaha Soomaaliduna u baahan yihiin. Anigana bis aa aqaano daas waa marka waa dalbaa, ana waa sii gadaa, ma fahamta? Saas waa.
That's nice.
Yeah.
So markii hore aqligii qofkii madoobaa iyo qofkan hadda business ka fikiray ma isbedelay mise aqligii meesh maxaa iska bedelay aqliga?
Walaa sida u fiiriyo situationkii aqliga wuu isbedelay. Markaas waxaa ka fikiri jiray bada iyo waa ogtaas ma siyaasad. Okay, hadda waxaa ka fikiraa inaa sameeyo productigayga, productiga ugu fiican uu noqdo. Waxaa ka fikiraa inaa customer sameysto. Waxaa ka fikiraa businessyada oo yacni internationalka oo kale inuu creamkayga noqdo. Hadday noqoto kuwa skincareka, hadday noqoto kuwa whiteningka. Waxaa ku dadaalaa 100% inaa cabashada dadkayga ay yaraato. Ma fahantay? Inuu 100%, 100% ma kafaalad qaadi kartid, laakiin 99% inaa, maxaa la dhahay, Resultiga lagu soo celinayo oo good resultiga. Aniga laa tawarwar, ma fahante?
Okay.
Yeah.
Ma ku faraxsan tahay in dadka yani wax anfaco isku caddeeyaan inaad gadayso baahidooda dabooshay oo kale? Ma ku faraxsan tahay?
Ha, because of waxaa jira dad badan oo, maxaa la dhibanayaal ah, sida hadday noqoto gabdhaha nabraha kasoo baxo, hadday noqoto qof wejiga ka halaabo intii inuu wejigan waa baasaboor, waxaa marinaysid waa shay tayo leh inuu ahaadaa. So especially ani waxaa dareemaa sometimes gabdhaha markay result ii soo celiyaan way ii duceeyaan. Waxaa dhahaa dembina waa tee, saasay tahay, still waa lii duceynaya. Waxaa aaminsanahay wax midabka bedelaya inay dembi yihiin. Inkastoo another option aana haysanin oo bariiskeygana anaa ka raadsanooyey, dadkana baahidooda ah qabtirooyo, ani maadaama aan jidka inta galo aad dhacoonin, waxaa taaganaya still it's business.
Marka waxaa aaminsan tahay in shaqo fiican wadid?
Yaa, shaqo fiican inaa wado.
Qofkan hadda i hor fadhiyo oo ka fikiraya in gabdhaha dhiban saa sheegtay, yani qof madow dhiban uma aqaanin.
Okay, anaga dumaraa nahay. Quruxda ma ka maarano. So unless maadaama laga maarmin, so inaan keeno soo maa product tayo leh oo dadka dhan anfaco, anigana i anfaco. Yeah. Mida kale, inta badan gabdho hooyooyin badanaa ku shaqaystaan, jumle igaga qaataan. Hadda xitaa jumle iyo tafaariiq qofka inta ku siino oo u xayeysiino, yacni locationku qofka jooga, hadday noqoto Yurub oo kale, way kala babaxdaa, UK, Norway, Sweden.
Okay, yani
Jumlaha ku siinaa, ayaga waa kasii faa'iidaystaa. So gabdho badanna shaqa abuurna u sameynaya aaminsana.
That's nice.
Yeah, oo keligay ma ka quudo.
So labada fikraa rabaa inaan isbarbar dhigo. Qofkan hadda ka fikiraya in dadka dhan wada caddeeyo iyo gabadhii madoobeedoo dhahaysay caddeys waa dembi, xijaabka weyneed, iyo aqli badnaa?
Ani ahaana horta aqliga le waa still aniga le waa, ma fahantay? Just waxaa waa situationka ku sugnaa isbedele. Dib ma fahamsaa? Marka hore situationkayga wuxuu ahay hustling, yani nolol maalmeeda raadinaya.
Ilaa haddana waa raadinaysaa, wax weyn maahane.
Yani waxaa ka waday markaas business iyo awoodaa ku gala ma haysanbo, so optionka ii furnaa wuxuu ahaa khudbad been inaa isku mashquuliyo. Hadda laakiin real hustling ku jiraa. Yeah.
Yaa wadataa adi labada qofka hadda taa wadataa?
Bisinka Rayaana wata. Rayaanta hore. Marmarka qaar waxaa is dhahaa videoga miyaa, waqtiga miyaa?
Mise adiga waa?
Mise adiga waa. Haddaa video u dambeeya fiirina, waxaa is dhahaa weji yaroo jaaduu jaaduu egaa arka, waxaa is dhahaa.
Okay, productiga adiga waa isticmaasha soo maha? Productyada aad dadka gatid baa isticmaasha adigana?
Haa, aniga waa isticmaal leh dadka gadaaba.
Ma ku wada caddaysay?
Aniga?
Ah.
Ada hadda qof cad baa ii aragtaa mise qof madow? Serious adoo ka hadlaa. Marka iskay fiirisid.
Ani waxa ujeeda waxa waye filter inaa arkayo isku maleynayo hadda.
Filter cadaan.
Rayaan markaan fiirino tii bajaajka agtaagnada madoobeeda ujeeda aniga, tan filter aan arkaya macnaha.
Hadda filter hal.
Filter ujeeda ani hadda. Filter maxaa dhaantaa? Ilaan realkii waa gooniya.
Filter yacni waa
The original kuu qarsiya soo maha?
Okay, originalkii, laakiin hadda aad ma ujeedid, ma waa
Ma wax madow uma jeeda hadda, filterkan wada cad yahay.
Qof cadaa ujeedaa ma?
Filterkan wada cad yahay, filterkan wada cad yahay.
Filter miyuu qof noolahay?
Okay, so maasha Allah, waa ku shaqeeyaa soo maha?
Ya, so hadda aniga igu shaqeyso kale dadka u shaqeysa. Haddana marka qofka saa yani u marsado ee u shaqeyso, qofka qof kale kugu soo xira, wax dhahaa la Rayaan Bajaaj daawadeeda caadi maahan. Soo bax adi saamaa ku noqotaa, anina iigee waa, ma fahante? That's the reason a pointiga wax quality leh inaan soo saaro isugu dayaa.
So bahasha adiga dhan waa ku wada shaqeysa, meel caddeyn weyse ma jirtaa?
Ridwaan seel xumide.
Mise qofka dhan wada cadaan?
Meelaa cadaanin ma lahan, laakiin way kala yihiin.
Waa wada cad.
Kan wejiga la mariyo, kan wejiga la mariyo gacmaha wax ma ka taraayo. Gacnaha la mariyo wejiga hadaa marsan wejiga ku fiiqmaayo.
Okay, waa kala.
So marka way kala quality fiican yihiin. Ya, mid walba meel baa loogu talagalay.
Dadka is caddeeyo kala badan intay ka madow yihiin.
Faraha.
Adig kuwaaga ma arki karaa?
Madmadow malaha. Xusulka.
Kaamadana arkaysa. Ma intan ay tusul uma baanine.
Okay, yacni mida kuu sheegaya, dadka intay ka madmadoobaadaan.
Adi ma madowda hadda, meeshaas ma madowda saas.
Ya, iyo xusullada meelo badan ay ka madow yihiin, sida dibnahoo kale, dibnahayga xitaa gaduud waa.
Adi had waa wada caddaatay macnaha.
Waa ka dhiga.
Okay. Rayaan, waxaa kaloo ku weydiinaa, caddaanta markii laga tago, waxyaabo kaloo isku dayda ma jiraan inaad bedeshid? Just caddaanta ma jirkaaga kale like?
Ridwaan u imaado, su-aal lama lii weydiiyo, macquul maahan.
Maybe sanka weyn oo kale in la yareeyo, maybe waxyaabo kale.
Oo shape-ka ku aragta san daawo lagu yareyna.
Wax Daawo qasab maaha, kaas caddeyn waa moogtahay. Laakiin waa la qoraa, dadaa surgery aadaan yani waxyaabo kale ma isku daydaa ka wadaa.
Okay, Surgery oo kaleeto waa samaysan karaa, wax weyn ma ahan.
Waxa samaysan ma jiraan? Iska daa wax samaysan karta.
May, weligay ma samaysan.
Just caddaantu ma ka shaqeeya?
May, maybe hadda kabacdi haddaa samaysan doon, ma sheegin, laakiin kalsooni xoogaa aa ku qabo ma jirto inta saalo fuulo nafteeda saxiixo oo surgery aa samaysanayo.
Okay, waa very high waa.
No, sometimes gabdhaha ay dhahaan BBL waxaasaa la samaystaa.
Waxaad iska bedelin ma jirin?
No.
Waxaad tiri wax cayilna waa gadaa, soo taasna waa bedeshay. Real ma tiid soo ma barraa mise cayil waxaas?
Robot baan kula ah.
Ma hadda caddaantii waa la bedelay, haddana chemical oo dadku isku cayiliyaan waa gadaa, waa isticmaasha adigana adiga dhan soo
From Shein miya?
Assembly la isku keena ama taana gaari la hagaajinaya camal.
Okay, midaan ku weydiinayaa, gabdhaha quruxda way jecel yihiin. So of course wax walba ani aan ku qurux badnaana waa sameynaa, laakiin wax surgery ah ma sameynaya, sababtoo ah nafteeda risk gelaysa taas. Kan laakiin waa kareen aan marsanayo. Hadda kareenka qaarka dambe oo kale aniga moogtahay anaa wax aan marsanayo, anaa maamulayo waa moogtahay oo marsaday. Laakiin haddii aad dhaho saalaa fuula midi iyo dunyo ma awoodo.
Waxaa marsanaysid dadkaas isqalaya maxay u marsan waayeen?
Maybe
Taasaa ka sahlan aqliga adiga. Ayaga ma ka aqli badan tahay adi? Ayaga yacni xanuunkaas way u bareereen, maxaa isaga marsan waayeen hadday shaqeynayaan?
Waxaa laga yaabaa inay ayaga rabaan inay plastic gashtaan. So qof walba option uu leeyahay. Dadku way kala geesisan yihiin. Anoo kale hadda geesi mi inaan saala inta fuula aa surgery samaysto.
Waa gartay, that's nice. Ma ka gudbayna mise waa ku wadaa?
Wax harta weydii kartaa.